Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiye hore degmada Faqayuub, Injineer Cismaan Diiriye Ducaale, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay. Munaasabadda oo ka qabsoontay xarunta maamulka degmada Faqayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kaloo kala qayb galay munaasabaddaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey muddadii uu joogay waxyaabihii u qabsoomay guddoomiye hore degmada Faqayuub, Injineer Cismaan Diiriye Ducaale, kaasi oo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay. Dhankiisa waxa uu mahad celiyey shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Faqayuub siday ula soo shaqeeyeen, isagoona isdul taagay waxyaabihii u qabsoomay. Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Faqayuub, waxaanu codsaday in lala shaqeeyo. Gebagabadiina odayaal, madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo dhallinyaro halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey guddoomiye hore degmada Faqayuub, islamarkaana ku ammaanay shaqadii ballaarneed ee intuu muddadii uu joogay degmada uu ka soo qabtay halkaasi. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Faqayuub.
Dadweynahayga deegaanka Faqaayuub ee ila soo shaqaynayey muddada dheer aan xilka hayey ee aanu gamca isaysanay, rag iyo dumar, cuqaal iyo codkar, aad iyo aad iyo aad baa u salaamantihin. Degmada Faqaayuub waxaa xukuumadihii kala dambeeyey ee jiray mid aan wax ka qaban anigu garan maayo. Degmada laba gaadhi oo cajiibaa jooga. Labada gaadhi ee cajiibkaah midna waa ambalaas, midna waa gaadhiga loo yaqaano qabaalka. Waxaan ku ammaanaya aanu leeyahay maye koronta ma joogaa ama Cabdiraxmaan soo dhowow, waa dadka iigu qaalisan. Gaadhiga qabaalkee bilayska qiimuhu ku fadhiyo ee ugu fadhiyo dowladda waa la ogyahay. Waxaa gacanta ku haya taliyaha biliiska gacanta ku haya. Waan ku ammaanaya, waan ku gaadhi guddoomiye Xasan labadaa gaadhi ilaalintooda isha ku hay. Xidhnayd maalintii aanimi Dubeerin, waddada Dubeerinoo xidhiidhisa gobol Oogada, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Waddadaa waanu bannaynay, ilaa haddana way shaqaynaysaa. Waxaa kaloo aanu u qabannay degmada oo aan markii hore biyo macaan lahayn oo aanu ku hergelinnay. Biyaha la cabbi jiray biyaha qadhaadh bay ahayd. Biyo macaan oo laba berkadoodoo waaweyn oo godadkana aan ay lacagtooda aan ka qaadnay wasaaradda macdanta iyo tamarta, hay-adda Save Childrenna ay binadeeda lahayd. Maanta labadaa berkadood oo danguuda waxay ku naaloonaysaa degmada Faqaayo oo ay ka cabbaan. Saddex, saldhigga bilayska oo ee Faqaayuub gaadhigaas inaan u iibino degmada. Deegaanka waxaa markii aan imi deegaanka waxaa degmada Faqaayuub waxaa ka baxaysay aafada dhuxusha oo dhib ku haysay deegaanka. Waxaanu wax ka qabannay oo aanu ka tirtirnay deegaanka Faqaayuub dhammaan intay la eg tahay dhuxushii ka baxaysay oo muddo dheer naafaysay. Waxa aan jirin oo degmada ka jirin oo markaa xidhnaa aanimi iskuulka maadiga ah ma furayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iskuulkii maadiga ahaa waanu furay. Waxaa noo hirgashay in siddeeddii fasalba ay ka shaqeeyaan. Maantana waxaa noo shahaadada muxuu ahaa imtixaanka shahaadiga ka fadhiistay ardaydii fasalka siddeedaad. Ka hirgelinay degmada oo aan dhisnay maxkamadda degmada oo u baahan oo uu soconayo nidaamkeedii magacaabista xaakinka iyo xaakin ku-xigeenka oo diyaara oo aynu furi doonno. Marka kala xidhnaa kaamamka iyo shirkadaha degmada ka qoda macdanta. Waxaa noo suurto gashay waddada layao Xagarehe inaannu bixinnay oo iyana isku xidhaysaa Guban ama Saaxil iyo Oogo oo degmada iyo gobolka Togdheera. Waxa aad loogu mahadnaqo. 11, waxaanu degmada tuulooyinka ka samaynay Dhisme dayactira oo lix oo ceelala oo xooluhu ka cabbaan biyaha, dhuuxyadu waa qadhaadh weeyaan. Kugu wareejinayaa oon wareejinayaa guddoomiye Siciid. Waxay xukuntaa 11 tuulo ayay degmadu xukuntaa. 11-kii tuulo qoraalkanay ku jiraan. 11-kaa tuulo, tuulo tuulaan u tegaynaanu isugu xidhnay. Waxaan jeclaan lahaa tuulo weliba inay halkan joogto. Macallimiinta iskuulka maadiga ahi waa lix ee aan wareejinaya ee aa wada shaqaynaysaa, waa lix macallin. Shaqaalaha xanaanada ka hawlgala ee aan wareejinaya waa sagaal. Shaqaalaha maxadka ka hawlgala aan wareejinayaa waa shan. Ciidanka bilayska ee taliyuhu u sarreeyo waa koob iyo waa 10 iyo taliya. Waxaan wareejinayaa oo halkana aan ku qoran xanaanada xoolaha oo laba fasala, hal qof baa ka hawlgala. Waxaan wareejinayaa degmada oo aynu maanta fadhino. Way badnaayeen markii hore, laakiin hawlo awgood afar qof baa ka hawlgala. Halkaa aan soo gaadhsiinay aniga iyo raggii ila shaqaynayey, halkaa aanu soo gaadhsiinay inaad haro uga marto.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ii igmaday degmada noqdo odaygeedii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiir Xasan Macalin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka ee waxa weeyaan noo kala wareejinaya anigii mas-uulkii hore xilka noo kala wareejinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cuqaasha deegaanka oo runtii ku suntan in waxa weeyaan ay deegaankan horumariso, mar walba u taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxay ku xidhan tahay gamca wadajir bay wax ku qabtaan, far keligii fool ma dhaqdo. Runtii waxaa arki doontaan ulya diirkeed markaynu noqonno inaynu wax badan qabsan karno. Runtii magaaladani waxa weeyaan iyo tuulooyinkay xukuntaaba habsa weyn baa ku dhacay intii xukuumaddii hore Muuse Biixi ay ka arriminaysay dalka. Aad iyo aad bay u habsaantay oo dib u dhac baa ku dhacay. Muuqaalkay maanta leedahay ee ka muuqdaa waxa weeye waa hagardaamadii ay xukuumaddii hore u geysatay. Xukuumadda waxqabad iyo wadajir ee uu garhwadeega ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax badan bay insha Allahu tacaala deegaankan waxqabad badan bay ka fulin doontaa. Laakiin waxaa idinku xidhan idinka ina waxa weeyaan maamulkiina la shaqaysaan, dowladdiinna waxa weeyaan si dhow la shaqaysaan, xisbilxaakinka si dhow la shaqaysaan. Dhammaantiin taasaa horumar ku gaadhaysaan.
Horta waa guddoomiyihii hore waa macal salaamaynaynaa, guddoomiyaha cusub isagana waa u ducaynaynaa.
Waxaan u ducaynaynaa maayirkii hore, Ilaahay meel tan ka sii wanaagsan oo baraka qabta Ilaahay ha geeyo. Guddoomiyaha cusubna in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Maayirkii hore tan ka tegiyo waxweeye meel dhaantun baynu ugu ducaynaynaa, kalena waa maayir cusub, waynu soo dhoweynaynaa.
Codsigii caaqilka ku kabayaa in secondary horta naloo doono haddaanu degmada Faqaayuub nahay, bulshada reer Faqaayuub. Guddoomiye xukuumadda dhexe secondary nooga doon kolaa wax ayagana nooga samaysan.
Midna waa sagoontiyayaa, waxaanu leenahay Allaha ku nabadgeliyo, ka kalena waxaanu leenahay soo dhowow.
Guddoomiyihii hore waan sii sagoontiyayaa, guddoomiyaha kalena inuu Ilaahay ku asturo xilkan.
Haddaan dadka Ilaahay cadaalad lagu wadin, waxba meesha lagaga tegi maayo, waxna lala iman maayo. Labada nin aan ku soo baydho waayo adeeraday. Kii tegeyna ubadkiisa ilmaadeer baanu nahay, Allaha barakeeyo, meeltan dhaanta ha siiyo, waa kuu ducaynaynaa. Kan yimi waa Cilmi, waa Xasan Cilmi. Xasanow, waxaan anigu leeyahay, war Xasanow, way ku jecel yihiin saakee, wax kastaba u qabo, maalintaad ka tagto iyagoo ku jecel ka tag.
Anigu waxaan iminka ku hadlayaa waxa weeye afka shirkadda Kullun Mining Company oo ka mida shirkadaha degan degmada Fiqayuub. Ka cusubna waa la shaqayn doonaa.
Gudoomiyihii hore waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay wixii aad degmadaada iyo dadkaaga u qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Xasan Cilmi oo ah guddoomiyaha cusub waa soo dhawaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Cismaan Diiriye waxaan leenahay waa u ducaynaynaa. Xasano, waan kuu ducaynaynaa, gariicaagaanu taagannahay. Degmaduna waa degmo weyn.
Horumar bay u baahan tahay.
Una xilka wareejinayo oday rogcadaaya oo soo shaqeeyey, ammaanna waxaa ugu filan maanta inta ay dadku sheegeen. Xasanna waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aanu leenahay, Xasanow, cadaaladda ogow.
Waxaan leeyahay waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay wixii aad saxday iyo wixii aad qabatay ee degmadan u qabatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Xasan Cilmi, waxaan leeyahay degmadaadii iyo dadkaaga iyo dalkaaga kuu soo dhaweynaynaa.
Cismaan Diiriye Ducaale waan u ducaynayaa. Xasan waxaan leenahay waxqabad wanaagsan kaa rajaysanaynaa.
Degmada wax badan baa u kordhay. Guddoomiyihii hore xilka wareejinayeyna wuxuu sheegay 20 waxqabad buu sheegay, 20-kana innagaa uga markhaatiya. Xasanna waxaynu ka filaynaa inuu halkaa ka sii ambaqaado. Anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha gobolka Togdheer ama guddida nabadgelyada, warbixintaa waynu qaadaynaa waana gudbinaynaa. Waxaan kaloo aan doonaya idinkula dardaarmaya, maamulkaa cusubi wuxuu ballan qaaday inuu midnimadiinna, horumarkiinna intaba ka shaqaynaya. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad sidaa iyo si lamida ula shaqaysaan.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.